Badan horena ay ula lahayd, iminkana ay ula leedahay. Taas horta waa guul taalla. Maanta Etoobiya quree kuma xidhnay siyaasaddeena Etoobiya lagu xidhay ee ma garanaysayay aynu Etoobiya aadkaynugu guumaysatay. Derbiga madaxweynaha cusub wuu jabiyey, siyaasaddii Somaliland la yaqaanay buu soo celiyey, tii furfurnayd ee Somaliland wadamada ay ka ogeeyeen halka ay maraysay xaaladeeda ayaa loo marka qurigaatay. Guusha aan haysano ee koowaad weeye. Guusha labaad waxa weeye wadanka Kenya waa Nairobi, waa caasimada East Africa, weliba wadadan reer galbeedka oo dhan ay degan yihiin oo siyaasadda bariga oo dhan laga rangarayo. Waa guul weyn in xafiis ah mish weliba ah mooshinka ugu badan lagu qabanayo oo cilaaqaadka ugu badan walba ay maanta area ay ka furatay oo halkii safaaradaha dee Kenya Nairobi ku yaala oo dhan ay ku yaaleen oo dhan laga furay. Safaaraddu waa safaarad cusub. Gabadhii meesha ka degtay waxay lahayd waa safaaradii hore, laakiin waa safaarad cusub. Bartii qolkii ay ku jirtay oo laga soo saaray, waxa la kireeyey guri embassy area Nairobi oo dhan halkay ku yaalaan oo dhan baa laga taagay oo calankii Soomaaliya maanta ka babanaya. Safarta dunida reer galbeedka oo dhan ama Afrika ahaato ama magaranaysa ahaato.
Wareere Ceelgorow, ma meel la kireeyo mise waa meel la dhisay? Ninka makhadka ka xun.
Kolley safaaradu
Dee horta hadalkiisii xabad keliya ka maqlaynaa, waa la kireeyo.
Qarracley moogta xaggayga talow.
Masayladii bucuu joogaa talo.
Shakistaan ee wallahi waa isaga.
Waran buu dabada hayaa.
Wareere caaqil, su'aali su'aal dee su'aal barnaamijka inoo furfurta waa loo baahan yahay, su'aal baa ku weydiinaya.
Hee.
Madaxweynuhu dee maalin saddexaadii weeye maalinta uu meesha tegey, soo maaha? Wasiirka madaxtooyada wuxuu inoo sheegay madaxweynihii casuumay inay maanta la kulmeen. Siday suurtagal u tahay madaxweynihii ku casuumay safarkaaga waxa weye 72 saacadood kadib inaad la kulanto?
Hadalka ugu horreeyay miyuu ahaa, Maxamedow?
Haye, su'aal baan weydiinaya.
Su'aashaa ka jawaab, adaa dhegeysa, adaa ka jawaabaya inaad
Arka jawaab bayna muu dagal meesha la dad baan sugaya hadlayna oo degan meesha ma aabihiin baa leh.
Hay sugta, su'aasha dhegeyso, su'aasha dhegeyso.
Anaaba kaa soo horreeye, bal anaaba jooge.
Maya, su'aashaas baa laga jawaabaya. Sidee suurtagal u tahay markaa madaxweynihii ku casuumay inaad 72 saacadood ama wasi ku dhowaad 80 saacadood kadib inaad la kulanto, isagoo uu yahay madaxweynihii ku casuumay dalka haysta?
Waa mahadsantay. Waar inanta ka hor raaxaan baray soo dhawo walaal, waad malanayday.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya idinkoo dhan, ugaaska Maxamed, everyone oo kale, asxaabtii. Horta inagu muxaarad baynu indhaweyta ahayn oo de laynoo arkaya danbay nagaga xidhanta, markasaa waxa la odhanaya dadka wejiyo badana. Aniga horta qof walba fekerkiisa inta caqligiisa Ilaahay siiyey iyo intuu siyaasina haddii la wada noqdo waa lagu fashilmaayo. Ninka Maxamed horta siyaasadu falanqeeyaa oo inala falanqeyn jiray iyo qaar ka mida. Anigu siyaasadda amna good at it aan maxaan ku yidhaahdaaye, wadankeenana waxa isku qasay inuu everyone opinion ka dhiibto siyaasadda oo uuna dadka ku qabsado, isku cuna duubo, ma garanaysa? Marka anigu experience mali wixii igaga kii soo noqda, horta sorry baan idin leeyahay. Laakiin haddaan caqligayga yar ka dhiibto, maxaan ku yidhaahdaaye, horta not that much wax weyn oo buuran oo la taabto may dhicin. Somehow marka loo eegona way dhacda. Anigu markaan horta kala qaado, dalkeenu last 33 years wuxuu ahaa very stable, very stable buu ahaa. Yaan layna aqoonsanaanin, laakiin wuxuu ahaa wadamada Soomaaliya oo aynu isku haysano inaynu madax banaani kala qaadano, waxaynu isaga dhaweyno good relationship la ahayn wadamada caalamka, oo waxay noola ahayn dalku wuxuu iibgeeyaa, maxaan ku dhahdaay, waxyaabaha ugu horeeya, aasaasiga ugu horeeya waa nabadda. Waxaynu mar ku jirnay maxaan ku dhahay, wadamada ugu nabadda badan Afrika iyo wadamada kaleba, iska daa wax kale, westernka ayaan qaar ka nabad badnay. Horta maxaan ku yidhaahdaaye, inaga waxaynu nahay wadan markii madaxweynayaashii hore joogayna may haynin ictiraaf iyo cidina aqoonsantoona, laakiin waxaynu haysanay stable, maxaan ku yidhaahdaaye, iyo good CV for a long time ah oo decade, two decade almost ah.
Marka waxay ahayd dal macnahaati aynu waxayna hororsan karo oo dalku marka dee aan la aqoonsanayn is not easy. It's just waxa weeyaan you surviving every day. Sug walaalo, marka surviving gal walaalo, everyday surviving baynu ku jiraa iyo inaynu inagu dadkii istusno, muquurano, xoogno, meel walba isku tuurno, because inagaa dan leh. Ninka dan wax nin dabeero wataa dad la toy maaha. Saynu u gaadhno wadamada kaleba saas bay usoo sameeyeen, ayayna horta meel kasta ku mari jireen. Kuwii horena way ku mari jireen oo way ku mahadsaneen, kana wuu ku maraya. Laakiin kan waxay tahay in dhaweyto waxyaabaha jira waxaa ka mid ah marka loo eego Somaliland dagaalaa ka socday. Doorashadii u dambeysayna maxaan ku Kenyana intii Soomaaliya burburtay waa meesha ay hay'adaha ugu waaweyn ee caalamka ama maaragtay siyaasadda Afrika dadka caalamka u fadhiyo oo dhami fadhiyaan. Oo waxyaabahay ka faa'iiday waxaa ka mid ah hawada inay u taliso, inay hay'adihii iyo waxayn inagu xaq u lahayn temporarily ayada xoog ugu fadhiyaan. Xataa Etoobiya ay berigii hore joogi jireen, laakiin hadda iyadu aad bay oga lacag oga dhalisaa iyo business. Marka mar kasta waxay u badan tahay meel ay joogaan iman Afrikada kale kuwa ku shaqada leh halkaasay fadhiyaan. Maadaama ay tahay horta rugta la isugu yimaadee Afrika, waxay tahay maxaan ku yidhahdaa kuwa badan oo caalamkayna caawiya iyo kuwa siyaasiyiina iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa diblomaasiyiina xaggaas bay yimaadaan. Berigii dhaweyta doorashadeena intaanay dagaalkiyada banaanku dhicinba waxaa siyaasadii ugu qadhaadhayd bay ahayd in dhaweyto soo marta, because khilaafaad badan, mucaarado badan, kiis badan oo dib loo dhigay, mid khilaafaadkeedu wuxuu ahaa very in badan baa layna soo dhex galay oo magaranaysa caalamku ina soo dhex galay iyo kuwa lacagta inaga bixiya iyo hay'adaha banaanka inaga ahee danteena danjirayaasha ina maaragtaan sii hoos tagno oo ayn relationship fiican la lahaan jiray oo ina saboori jira ase siyaasad ahaan iyo maaragtay dhaqaale ahaanba. Waxay in badan bay ina soo farageliyay iyagoo Kenya qaar ka yimaadeen oo qaar sii fadhiyaan oo adigu anyway oo layna kala reebayo markasta la islaa wad layna soo kala dhexgeliyo. Horta record of waxa meesha ka baxay maaragtay inaynu muquurintii aynu lahayn waa soo yara daciifta. CV-gii iyo dugmatigii inaga yaala iyo reputationkii Somaliland ilaa lama aqoonsanayna waxa ku yimi dhaawac weyn. Marka doorashadii waa ka sarfayfnay, laakiin waxaynaan ka sarfayfin jabhadihii dilaacay. Waxaynagu dhacay inay jabhada dhacabaxaan, in ciidankii qaranka maxaan ku rahaa dhibaata soo gaadho, inay wadankeenii marka loo eego maab ahaan qayb dhami maqan tahay. Horta madaxweynahanu taasuu la kulmay oo culayska madaxweynayaashii hore lama kulmi jirin. Meeshoo stable habiya kursiga lala kala wareego ayay shaqadii meeshay kasii wadi jireen. Iminka waxaynagu dhacay weliba arrimaha dibaddu waxay ahaayeen sanawaadadii u dambeeyey meesha ugu liidata oo maynan duulin jirinba, innagaaba kursi isugu fadhinay. Waxay ahayd wasaaradda ugu gaabiska badan markaan eegay anigu. Maxaan ku yidhahdaaye aad bay u seexatay. Marka anigu waxaan anyway waan soo gaabinayaa.
Kaale imika Raaxaan Barye, may su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya walaal.
Waxaan markaa anigu Ha.
Ma markuu Muuse joogay ma wasiir arrimaha dibadda shaqeeyaa jiray?
Yaa walaalo?
Markuu Muuse joogay ma wasiir arrimaha dibadda oo shaqeeya?
Hee. Maya, waa in annaga xaggan aan joogno layga UK waxa weeyaan wadamada xoog loo saboodho ee inoo saboodho bay ka mid yihiin. Waxaan xasuustaa iyadoo wadankaa yar xataa qof kasta oo tuurisa ama wadan kasta eega uu suu u jecel yahay ama uu kaagaba horeynayo aqoontiisa ay jirtay oo dadkooda xataa ritaayira ee siyaasaddu falanqayn jireen. Maxaan ku yidhahdaa, waxayna ahayd waxaynu xilligii madaxweynayaashii hore waxaa shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibaddu iyo shacabka qurbaha xataa jooga waa isla haysan jireen, waayo qabyaaladuna way ku yarayd, ololahana iyagu ishor fadhiisteene isku mashquuleenna ma jirin. Oo Muuse wuxuu geliyey awoodiisa ugu badan, wuxuu geliyey mucaaradada inuu isaga jawaabo, inaanu mucaaradadii isjiitaan, laakiin muu gelin banaanka. Intuu mucaaradada iska ilaawo buu banaanka xoogiisa gelin lahaa, laakiin qofba waxbuu ku wacan yahay. Under the day waxaan u sheegayaa markaan odaygan wuxuu sameynaya exercise, baby step baynu hadda sameynaynaa. Baby step muxuu yahay? Baby step waxa weeyaan innaga waxaan u baahanaa inaan wixii danteena u soconno. Quraanjada ayaa ugu yar. Ani waxaan u arkaa quraanjada ayaa u yaroo wax kastoo bini aadanka maxaan ku dhaha waxay ka bilaabaan. Ani waxaan u arkaa in dib u raritaan, in la kaxeeyo, in wadankii dib loo celiyo, inay tallaabaduba ha yaraato. Waan arkay dad leh madaxweyne lama kulmin, kanu lama kulmin. Wadanku wuxuu u baahan yahay inuu wasaaradiisa Ugu importansani inay, maxaan ku rahaa, very strong noqoto. Hadduu Ciro taa ku feelgaroobana wuxuu qabsoomaya male. Hadday taasi xoog u shaqaysana waxba maxaan ku idhaahdaa, way u fiicnaanaysaa. Marka ani waxaan aaminsanahay waa baby step wuu aaday. Kenya iyo Ethiopia marka la eegona strong suit dadku qabyaalad bay u kala fadhiyaan. Kenya Soomaaliya wadan bay ka haysataa, inaguna waa wadankeenu Soomaaliya still jiidanayno. Itoobiyana wadan bay ka haysataa, waa wadanka xataa Isaaq bar baa la go-an. Ingiriisku maxaan ku irahdaa, bar buu siiyey Etoobiya isagoo og inuu oo Isaaq xataa la gooyay in wadanka Somaliland xuduudkiisa dhabta intan may ahayn. Marka aan kuu sheego, waxaa jira labada wadan ee markaa inoo sii fadhiya ee Soomaaliday go'day, strong suitka ay ku leeyihin waxa weeyaan Laascaanood iyo siyaasadooda qaybaha ugu waaweyn ee laga saboorayay bay ahayn, because qabyaaladu way iswadaa. Marka Kenya markaas si loo eego xildhibaanada ugu badan ee kasoo baxaa ee Soomaalida ku dhaqani, dee marka si loo eego Soomaali qabyaalada ilaa waashe waa waxay la noolaan kari weydayba. Ee marka caam laga eego Kenya waxa sii hoos tagtaa oo ama la odhan karaa percentageka Soomaalida powerka kule waa Daaro. Etoobiya marka si loo eegana kililka shanaad cidda sii maamusha, maxaan ku idhahdaaye, waa Daaro. Waana meelaha dee nin wal laga saboorayay Laascaanood inay goodo, ilaa haddaba lacagteeda qarashkeeda laga bixinayo. Marka wax kastoo yimaada inagu waxaynu rabnaa Daaroodna yuu sii hoos tagaa calanka buluuga ah ayay sabooraan.
Reexaana inaad soo yara koob inaad.
Marka waa soo yar koobay. Anyway, waxaan idiin sheegay waa long time drama, laakiin ani waxaan aaminsanahay hebel baa joogay, Cagjar baa joogay, kanaa joogay, cid waliba way joogaysaa because magaalada dee badankoodaba iyagaaba jooga. Laakiin waxaan aaminsanahay waa baby step inaynu inagu maroorsano, inaan inagu dadkii inaga dan kale he everywhere inagu iibgeyno, in inaga relationship stable laynala yeesho, in inaga wadamada tan maadaama wadamo ajaanabaan Soomaali maamulin inaynu inaga relationship inaga dhexeeyo. Inaga ayay khasab inagu tahay, inaga ayay inagu tahay inaynu iibgeyno. Marka waxaan u arkaa is a good star haddii lasii xoojiyo. Today wax weyn lagama keeninoo maaha safaarad yaroo meel laga furaa wax weyn, laakiin is a good star. It just waxa weeyaan inaad wadankaagii aadna aad dhinacaaga wadamada tan lagaa sheegan. Ethiopia waa wadan ajaanaba, Kenyana waa wadan ajaanaba, Soomaalida kale waa ola simanaha, waana deriskeena. Jabuuti waa deriskeena. Waxay ila tahay wax kasta oo aan inagu ku samayn karno danteena, we don't have to see dadka kale gudub ordaya, waa inaan inana gudub aragno. Shacabkeena waxaad moodaa inaynu behind ka yara dambaynayno siyaasadeeno. Dee inaga waxa weeyaan, maxaan ku irahdaa, inaguna waxaynu ku jirraa maroorsi, ummadiina maroorsi bay nagula jirtaa. Dee hala dul qaato. Haddii xataa iska daa Xasan Sheekh kusoo ag istaago ilaa aad aragtid iyadoo la yiri taasayna qusaysa, waa inaynu aragno dee inaynu inagu wadankan aynaan lahayn oo anyone kan come. Marka aad baan idiin salaamay, waan idinku yaro dheereeye. I hope inuu halkaa point ka soo baxay, inuu maaragtay wax dee waxyaabo badan ina gaabisiin, waxyaabana la isugu garaabi karo.
Waayahay, anaa ku yara soconaya mise imay soo gaadhin aniga dadka dhan way
Way soo gaadhay, wax kaa horeeya
2 saacadood baan sugaynaa be.
Waa isbudeeya balaa iga soo reeca walaal, waa isbudeeya, sii daa, sii daa.
Waaba dadkan si anigu waan dheeranaya sii.
Arugaas waa saaxiibkay, arugaas waa ku salaama landhere.
Sii daa.
Anaa bal sii daayo.
Anigu waxay
qaata soo gaagaabiya, soo gaagaabiya, laakiin soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
Ha, sii daa waay.
Maanu dadka waana soo koobaa, dadka wada waa la ixtiraamo, meesha line baa lagu jiraa mogti ya waa ojiri ojiri baa la dhahaa, waa garata line ya.
Walaal, holaan soo galay anigu, intaasoo dhan waa ku jiray.
Waan kaaga baxay walaal hibi, aadna soo dhawow. Anigu dadka waan soo kookoobaa waayo I respect to all of you, ma garat. Aad baan idiin salaamaya mar labaad. Horta niyow, arrintan safaaraddan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, wax qaranka usoo kordhay wey, anigoo weliba afkii mucaaradka ku hadlaya, aad iyo aad, ma garat. Laakiin de haddaanu mucaarad nahay, wixii qaranka usoo kordhaa waa inaanu soo dhaweyno. Annagoon qolada new heegadana anigu meehi, qolyaha aad gulwadayaashana meehi, laakiin wixii qaranka usoo kordhaa waayo safaaraddan waxaa laga furay horta safaaraddan idinka dabageeya waxay soo martay hawl adag bay soo martay.
Su-aal buu ku weydiiyaa.
Kenya.
Hawaalo, su-aal buu ku weydiiyaa sax.
Ah, sax.
Annagu laba jeer baa anagu cirayntu madaxweynaha laba jeer baan isqabsan.
Way.
Labadaba Liibaan baan isku qabsan. Mar waxay ahayd markii gabadha ka reebay ayay hayday gabadha kala hadheen. Weli wataa diyaaradii layga reebay. Mar markaase marna maalintii dhowta la xidhay bay ahayd. Hadal oo Ciro meel kaga sheegay. Horta ma jirta labadaa jeer bay ahayd. Labadaana Liibaan baan isku qabsan.
Sax.
Markii horena dee waktaanu gelinay, wax kasta waxaanu gelinay, Naf baanu gelinay, mood baanu gelinay.
Maxamedow, taasi isagaba ma qusaysay, waa tahay innaga iyo xirre dhexdeena qusaysay, usii daarta kiisaa watee.
Haye, horta may u kaad maya maaha Cawaalo, anagu labadaas isku iminka dee markuu Liibaan uu soo dayay, Liibaanna hadlay, annaguna maxaafid baanu iska ahaynba. Adigu maxaa cirays ku haysataan weli aad mucaaradka ugu tahay? Sii daa.
Horta niyo waa su-aal fiican adeer. Annagoo cirays ma hayno, laakiin systemka markii hore dee waanigii xisbiga Wadan waa taageersanaa, laakiin systemkan markii uu kursiga tegay.